Tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa ka soconaya maalintii shanaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa tallaalka ku qaatay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada. Tallaalkan oo dhowaan soo gaaray geyiga Soomaalida ayaa waxaa la sheegay inuu wax weyn ka qaban doono saamaynta iyo faafitaanka xanuunkani. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo Horn Cable TV la hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaalkani soo gaaray, waxa ayna sheegeen inay muhiim tahay qaadashada tallaalkan.
Waxaan soo dhaweynaynaa tallaalka COVID-19 oo qaybtii koowaad maalintii afraad ay ka socoto magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan shaqaalaha ka howlan.
Raxiim, waa soo dhaweynaynaa talaalka maalinta afraad ka socda magaalada Gaalkacyood. Talaalka waa in si fiican bulshada magaalada Gaalkacyood looga qayb qaataa, maadaama madaxdii iyo mas-uuliyiintii naga horreysay ay istalaaleen. Waxaan leenahay soo dhawaada mas-uuliyiinta wadda talaalka. Gaalkacyo tobaneeyo qof ayaa ku baxday, waana in la iska talaalo cudurkan. Waa cudur halis ah, wuxuuna saameeyey dunida oo dhan. Dunida ayaa ka qaylisay.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo ka mid ahaa dadkii maanta qaatay tallaalka, ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabku inay qaataan tallaalkan oo maraya wejiga koowaad.
Saaka waxaa la tallaalahayay shaqaalaha dowladda hoose oo laga tallaalahayay cudurkii coronavirus ka hortagiisii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug shaqada adag ee ay ka wado magaalada Gaalkacyo. Bulshada kale deegaanada Galmudug, khaasatan reer Gaalkacyo, waxaan ugu baaqahayaa inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan xanuunkan dhibaatada ba'an ku haya ee aan aragno inuu dadkii si aada u aafaynahayo. Waxaan ku baaqaynaa in la qaato tallaalka. Maalintii shanaad buu socdaa ma malaynaynaa, aad iyo aad buuna u socdaa. Ha la qaato tallaalku, dhibaato ma leh. Annagaa qaadanay, saakaan qaadanay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa tallaalka in la qaato. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose intii ka dhiman tallaalka ha qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka.
Xilli ololaha tallaalkani ka hortagga xanuunka COVID-19 uu ka soconayo guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa waxaa jira saameyn xooggan uu ku yeelanayo xanuunkani COVID-19 shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug oo xilliyadii u dambeeyey xanuunkani ay ugu geeriyoodeen ku dhowaad tobaneeyo ruux toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.